Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya qaybta ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Howlgalkan ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayay amniga, waxayna ciidamada baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka shacabka. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalka horkacayay ayaa sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo, ayna dardargelin doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada nabad sugidda ay kordhin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama magaalada Baydhabo ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.